Okay, bismillahi raxmaan raxiim, salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam. Waxaynu markaa bilaabi doonaa casharkeena xiisadeena qeybtii xigtay. Waxaynu markaa soo dhiganay xiisadii inoogu dambeysay ama casharkii inoogu dambeeyey ee qeybtan aynu soo qaadanay sida loo charge gareeyo ashyaada ama charging objects, ashyaada sida loo charge gareeyo. Okay, markaynu soo qeybtaa soo qaadanay, waxaan waxaa jira saddex hab oo lagu charge gareeyo ama waxayn ashyaada bilaa chargeka lagu charge gareeyo, ashyaada bilaa chargeka lagu charge gareeyo. Saddexda hab waxay kala ahaayeen: habkii koowaad waxa habkii la odhan jiray rubbing ama waxa weye by friction bu ahaa, by rubbing ama by friction. Habkaa waxaa loo isticmaalaya insulatorska ama ashyaada insulatorska in lagu charge gareeyo. Labada hab ee kalena waxay ahayn habkii ahaa charge sharing iyo by induction. Labada haboo kalena waxay ahayn laba habo iyaguna loo isticmaalo in lagu charge gareeyo ashyaada conductorska. Markaa laba saddexdaa wey waxay ahayn saddexdii hab aynu soo qaadanay periodkeenii hore ama first period, previous periodki aynu qaadanay tan kan ka horreeyey. Marka waxay sidii loo charge gareynaya ashyaada. Okay, markii waxaan idhi ashyaada la charge gareynaya, markaa saddexdaa hab mid kamid a ayaa la qaadaya. One way waxaa lagu charge gareynaya insulatorska, labada habee kalena waxaa lagu charge gareynaya markaa conductorska. Okay, marka shaygii la charge gareeyo, imika waxaan dhiganaynaa cashirka xiga kan detecting an electric charge, sida loo ogaado markaa shaygaas inuu charge gareysan yahay in kale, inuu charge gareysan yahay in kale. Shayga waynu charge gareyna, halkan aynu dhignay. Waxaynu markaa isku daynaa inaynu ogaano sidii loo ogaanaya markaa shaygii inuu charge gareysan yahay in kale, inuu charge gareysan yahay. Marka waa detecting an electric charge, ogaanshaha ama waxa weye in la ogaado shaygani inuu charged yahay, inuu uncharged yahay, shayga aanu charge gareynay inuu charge garoobiyo in kale ayaa la rabaa in la ogaado markaa. Okay, waxa la markaa aynu isticmaalnaa marka waa detecting an electric charge. Marka la ogaanayo an electric charge ama shaygu inuu charged yahay, inuu uncharged yahay la rabo in la ogaado, waxaa la isticmaalaa instrument ama qalab loo yaqaano electroscope. Electroscope-ka waxaa loo isticmaalaa markaa in lagu charge gareeyo ashyaada, waxaan jeedaa in lagu ogaado shaygu inuu charged yahay, inuu uncharged yahay, iyo inuu uncharged yahay. Marka labada hab ayaa waxaa loo isticmaala, waxaan jeedaa qalabka ama instrumentka ayaa waxaa loo isticmaalaya markaa detecting an electric charge, in la ogaado ashyaada chargekooda in lagu ogaado. Marka instrumentkan la yidhaahdo electroscope-ku, mar wax weeyaan isagoo ah neutral electroscope baynu isticmaalanaa, marna waxaynu isticmaalanaa isagoo ah charged electroscope. Electroscope markuu yahay neutral electroscope-ka, wuxuu inoo sheegayaa shaygu inuu charged yahay iyo inuu uncharged yahay, inuu shaygu charge garaysan yahay iyo inaanu charge garaysnayn. Marka tusaale ahaan electroscope-ku charged yahayna, wuxuu inoo sheegayaa ama wax weeye aynu markaa uga faa'iidaysana ama aynu isticmaalanaa inuu inoo sheego typeka chargeka ama nooca chargeka. Marka labadaa jeerba electroscope labadaas siyaabood baynu kala adeegsananaa. One way waxaynu isticmaalanaa markaa electroscope neutralka, oo kaasi wuxuu inoo sheegayaa quraata shaygu inuu charged yahay iyo inuu uncharged yahay, inuu charge garaysan yahay, inaanu charge garaysnayn. Mar kamida waxaa kaloo waxaan isticmaalanaa electroscope aynu charge garaynayno. Markaana waxaynu isticmaalanaa maxay? Isagoo waxaan isticmaalanaa charged, dabeedna wuxuu inoo sheegayaa type of charge ama waxay nooca charge, whether inuu positive or negative, inuu chargeku positive yahay, inuu negative yahay. Aynu markaa eegna bal hadda qaab dhismeedka iyo sida uu samaysan yahay electroscope. Markaa an instrument called electroscope, qala instrument loo yaqaano electroscope, can be used ayaa loo isticmaalaa markaa to detect, in lagu ogaado markaa, the presence of electric charge, jiritaanka markaa electric chargeska. The common type of electroscope, nooca ugu caansan markaa inta badan la isticmaalo, is called, waxaa loo yaqaana gold leaf electroscope baa la dhahdaa. Gold leaf electroscope, gold leaf electroscope-kaas ayaa inta badan ah ka commonka ah ama inta badan la isticmaalo. Marka qaybihiisii ayaa halkan aynu kusoo qaadanay marka iyo sidii qaab dhismeedkiisu ahaa. Wuxuu ka samaysan yahay qeyb sare ama muraayad sare ama shielding sare ayuu leeyahay, oo ayuu leeyahay electroscope ayuu leeyahay electroscope. Waxaa kaloo uu leeyahay bir ku dhex jirta electroscope. Imka wuxuu sameeyey sidaa tusaale ahaan two dimensional shape ayuu leeyahay, ayuu samaysan yahay electroscope. Marka wuxuu bir dhexda ku leeyahay bir loo yaqaano metal cap, waxaan jeedaa metal stem. Metal stemkaasi waxaa kaloo ku yaala ama wax weeyaan dhinaca hareer, dhinaca ama koonaha kaga dhajisan ama ay koonaha ku leedahay leaf ama bir yaro fudud oo si cidhif ugu taala ama hinge joint oo ka laadlaado oo loo yaqaano gold leaf, gold leaf. Okay, gold leaftaasi markaa iyadu waxay samaynaysaa movement bay samaynaysaa ama dhaqaaq bay samaynaysaa. Waxa markaa metal stemku ay xagga sare ku leedahay metal ama bir ballaaran oo iyadana loo yaqaano metal cap, metal cap. Okay, dusha sare waxa uu ku leeyahay electroscope, wuxuu ku leeyahay glass window ama waxa quraarad ama muraayad ayuu xagga sare ku leeyahay, taasoo ka ilaalisa outside influence ama saameynta xagga dibadda kaga imanaysa ama inuu wax saameyn ku yeesho markaa tijaabada lagu sameynayo. Marka waxa saas waa qaab dhismeedka uu ka kooban yahay electroscope. Waxaan wuxuu leeyahay birtaa dhexda ama waxa qaybtaa dhexe uu ku leeyahay ee loo yaqaano metal stemka. Metal stemka sidewayga waxay ku leedahay ama bir yaroo si fudud u suran oo khafiifa oo ka samaysan curyaha loo yaqaano gold ayaa markaas halkaa ugu laadlaata. Marka iyadu waa hinge, way suran tahay. Dabeedna waxay markay tusaale ahaan saasoo kale ay tahay Metal stemkii kaasoo kale yahay, markuu metal stem kaasoo kale yahay, iyadoo si waxay u suran tahay fudud oo kale, qaabka dhinaca sideway oo kale ayay ka suran tahay. Marka iyadu movement ama dhaqaaq bay samayn doontaa, dhaqaaq bay samayn doontaa. Marka that's why structure-ka uu leeyahay electroscope-ku. Marka electroscope-ku mar waxaan waa neutral electroscope, marna waa charged electroscope, charged electroscope. Labada jeerba marka waxaan electroscope-kaas ayaynu isticmaalanaa. Mar kamid wuxuu inoo sheegayaa baynu nidhi jiritaanka electric chargeska, inuu shaygu waxaan charged yahay, inuu uncharged yahay. Mar kamidna wuxuu inoo sheegaya electroscope-ku typeka chargeka ama nooca chargeka, ma positive ah mise waa negative, ma positive ah mise waa negative. Okay, marka koowaad ee aynu isticmaalano, tusaale neutral electroscope aan isticmaalano, waxaanu electroscope neutralka ama neutral electroscope wuxuu inoo sheegayaa shaygani ma charged ba mise waa uncharged. Dad taas oo qura ayuu inoo sheegi karaa, shaygu ma charged ba mise waa uncharged unbuu inoo sheegaya. Laakiin si ay noogu sheego nooca chargeka, ma positive ba mise waa negative, marka koowaad isaga laftiisa ayaynu markaa electroscope laftiisa ayaynu charge gareynaa, ayaynu markaa charged ka dhiganaa markaa isaga. Marka koowaad bal aynu eegno, waxaan haysanaa neutral electroscope. Neutral electroscope. Neutral electroscope wuxuu leeyahay both positive and negative charged particles. Marna wax weeye positive iyo negative buu ka kooban yahay. Marka haddii aynu soo dhaweyna markaa shay charged oo aynu markaa isagoo wax weeye neutral aynu soo dhaweyno, marka uu neutralka yahay electroscope ama uu neutralka yahay, leafkiisu way degan tahay, leafkiisaasi way degan tahay. Macnaheedu waxa weeyaan halkaas yaroo fudud bay u suran tahay, halkaas yaroo fudud bay u suran tahay. Markaa way iska dul degan tahay, metal stemka ayay dul degan tahay, hoos bay u dhacsan tahay, markaa hoos bay u dhacsan tahay. Waa markuu electroscope neutralka yahay, neutralka yahay. Okay, haddaynu markaa soo qaadano shay charged oo aynu soo dhaweyno electroscope-kii, tusaale ahaan waxaynu soo qaadana shay positive ah, shay positive ah. Shaygii positive-ka aynu soo dhaweynay markaa electroscope wuxuu ku keenayaa markaa shaygii positive-ka ah inuu soo jiido shayga positive-ka aynu soo dhaweynay negative charge, negative-kii ama waxa qaybtii negative-ka ahayd ama negative charge-kii uu lahaa electroscope-ku lahaa. Dabeedna xagga sare ama metal capka waxaa kusoo ururaya negative charge-kii baa kusoo ururaya, negative charge-kii baa kusoo ururaya. Xagga hoose ee tusaale ahaan leafkii iyo metal stemkiina waxaa ku hadhaya positive chargekii baa ku hadhaya, positive chargekii. Markaa markuu positive chargekii ku hadho, metal stemkii wuxuu noqday markaa positive, leafkiina positive uu noqday. Sidaynu hore usoo aragnay, markaa labadaasi repulsion bay sameynayaan ama waxay sameynayaan way kala yaacayaan, way kala yaacayaan. Taasi waxay keenaysaa markaa metal stemku waxa metal leafku ama birteer inay kor u kacdo, kor u kacdo. Waayo waxaan nidhi iyadu waa hinged oo way suran tahay. Markaa waxay sameynaysaa inay kor u kacdo markaa ama ay dhaqaaq kor u samayso, kor u samayso. Dabeedna mar kastoo aynu positive soo dhaweyno negative neutral electroscope, negative chargekii ayaa xagga sare iman doona ama metal capka imanaya. Taasi waxay keenaysaa inay xagga hoose positive noqoto. Markaa waxa positive noqonaya markaa metal stemkii iyo gold leafkii, labadii positive ay noqonayaan. Taasi waxay keenaysaa inay repulsion sameeyaan, dabeedna ay gold leafkii kor u kacdo markaa, kor u kacdo, kor u kacdo. Markaa wuxuu inoo sheegayaa shaygan, waxaan markaa ku ogaanaynaa inuu shaygaasi charged yahay, charged yahay. Taasi markaa waxay noo sheegaysaa shaygaasi waa charged, waayo wuxuu ku sameeyey maxay? Waxa kor u qaad ku sameeyey ama wuxuu dhaqaajin ku sameeyey leafkii ama gold leafkii markaa dhaqaajin ku sameeyey markaa. Okay, waxaynu markaa bal hadda sameynaynaa, waxaynu hadda usoo dhaweynaynaa electroscope-kii ay waxaynu haddana mar labaad soo dhaweynaynaa shay negative ah, shay negative ah. Si lamida waxa weeye sidii markii hore, shayga negative-ka ah wuxuu soo jiidanayaa markaa positive-ka markaa electroscope-ka, positive-ka electroscope-ka. Markaa xagga sare ama metal cap waxay wada noqonaysaa positive charge bay noqonaysaa. Xagga sare ayuu charge concentrated ku noqonaya, gudahana markaa charge-kii positive-ka uu ka soo baxaya. Hoosta waxaa ku hadhaya negative-kii baa ku hadhaya. Markaa gold leafkii iyo waxa weeye metal stemkii labadiiba waxay noqonayaan markaana waxay noqonayaan negative ay noqonayaan, negative ay noqonayaan. Taasi waxay keenaysaa markaa labadoodii in repulsion sameeyaan, dabeedna wax weeye ay kor u kacdo markaa, kor u kacdo. Markaa labada jeerba marka shay charge loo soo dhaweeyo electroscope-ka marka loo soo dhaweeyo, waxay keenaysaa markaa metal gold leafka ama birta goldka ka samaysan inay kor u kac samayso ama ay kor u kacdo bay samaynaysaa. Marka inooma sheegi kara hadda in shaygan uu yahay positive iyo inuu yahay negative, waayo labadii jeerba markasta inuu soo dhaweyno shay charge ama positive ahaada ama negative ahaade, wuxuu markaa kor u qaad markaa goldkii ama waxa gold leafkii yar ama kor buu qaaday, kor buu qaaday. Okay, markaa waxaanu nidhi kaasi waxa weeye neutral electroscope, neutral electroscope. Neutral electroscope wuxuu noo sheegi karaa un shaygan inuu charged yahay baynu inuu charged yahay, laakiin inooma sheegaya maxay inuu shaygu yahay negative iyo inuu positive yahay. Si aynu taa u ogaano markaa waxaanu sameynaynaa electroscope laftiisa ayaanu charge garaynaa. Markaa charged and electroscope waxa weeye electroscope markaa isaga laftiisa la charge garaynaya. Markaa electroscope marka la charge garaynayo, waxa lagu charge garaynaya hababkii aynu soo aragnay laba kamid ayaa lagu charge garaynaya. Ashyaada waxaa lagu charge gareeyaa baynu saddex hab. Hab wuxuu ahaa by rubbing, oo waxaa lagu charge gareeya ashyaada loo yaqaano conductorska. Labada hab ee kalena waxaa la yidhahdaa habka loo yaqaano by contact iyo by induction. Labada habna waxaa lagu charge gareeya ashyaada loo yaqaano markaa iyagana conductorska. Markaa isagu wuxuu ka samaysan yahay bir. Maadaama bir ka samaysan yahay, waxaanu ku charge gareynaynaa labada hab ee kale aynu ku charge gareynaa, by contact aynu ku charge gareynaa ama waxaanu ku charge gareynaa by induction. By contact waxaynu ku charge gareynaa waxa waxaanu soo qaadanaa shay charged ama positive ahaada ama negative ahaada, dabeedna waxaynu ku xoqnaa electroscope. Haddaynu shay charged soo qaadano aynu ku xoqno electroscope.
Markaas shay positive aynu soo qaadano, electroscope-kuna wuxuu noqonayaa positive, positive noqonaya. Haddaynu soo qaadano shay negative ah oo aynu ku xoqno electroscope-kana, taasi waxay keenaysaa electroscope inuu negative noqdo, in negative noqdo. That's waa habka loogu charge gareynaya markaa by contact, by contact. Waxaa kaloo lagu charge gareyn karaa electroscope-ka by induction baa lagu charge gareyn karaa, by induction. Induction waxaanu yidhi waxa weeyaan iyadoo chargekii loo soo dhaweynayo ayuu wuxuu saameyn ku yeelanaya markaa oo uu shay charge noqonaya. Charge markaa wuxuu saameyn yeelanaya iyadoo aan la taabsiinin ayuu saameyn yeelanaya. Bal aynu soo qaadana stepskan ayaa la qaadaya markaa si loogu charge gareeyo electroscope, si loogu charge gareeyo markaa by induction loogu charge gareeyo, by induction loogu charge gareeyo. Electroscope ayaad soo qaadanaysaa, dabeedna waxaad soo dhaweynaysaa shay charge markaa, shay charge ayaad soo dhaweynaysaa. Sida caadiga ahayd electroscope in waxaanu soo qaadanay electroscope-kii, waxaanu electroscope neutral aad soo qaadanaysaa, dabeedna waxaad soo dhaweynaysaa shay markaa charge baad soo dhaweynaysaa. In hayr waxaan imika usoo dhaweynay shay positive ah. Markaynu shay positive usoo dhaweyno, shaygan positive-ka ahi wuxuu soo jiidanayaa markaa negativekii electroscope ayuu soo jiidanaya, negativekii electroscope ayuu soo jiidanaya. Taasi waxay keenaysaa in metal capka ama qeybta sare ay markaa noqoto negatively charge ay noqoto. Hoosta markaa waxaa ku hadhaya sidii markii hore oo kale, waxaa hoosta ku hadhaya markaa positivekii baa ku hadhaya, positivekii baa ku hadhaya. Markaa maadaama positivekii xagga hoose ku hadhay, waxaan odhanaynaa metal stemkii iyo gold leafkii labadiiba waxay noqdeen negative, labadiiba waxay noqdeen negative. Taasi waxay keenaysaa markaa gold leafkii inuu kor u kaco, markaa kor u kaco. Okay, iyadoo markaa uu soo dhow yahay shaygii negative, shaygii positive-ka aynu soo dhaweynay ee negative ee saa ugu soo dhow yahay, ayaa waxaynu sameynaynaa electroscope waxaynu ku sameynaynaa earthing. Stepka labaad earthing baynu ku sameynaynaa. Earthing waxa weeyaan dhulkaynu ku xidhiidhinanaa. Dhulka markaynu ku xidhiidhino, negativekan iyaga positivekan ayaa hayo, waxa weeye attraction baa jira, ma dhaqaaqi karaan, ma dhaqaaqi karaan. Dabeedna dhulka ayaynu ku xidhiidhinanaa. Xaggan hoose waxay noqotay markaa positive ay noqotay. Positive maadaama ay noqotay, waxaynu odhanaa gudaha electroscope-ka waxa ka dhiman electrona ka dhiman. Markaynu dhulka ku xidhiidhino, electroscope wuxuu soo qaadanaya electronadii ka dhinaabay qaybta guduhu soo qaadanaysaa. Dabeedna waxay taasi keenaysaa marka qaybtii gudaha ee positive-ka ahayd ee electron yimaadaan inay qaybtii neutral kusoo noqoto. Dabeedna ay leafkii markii hore kor u kacday hoos noqotay, hoos usoo dhacda markaa. Dabeedna leafkii markii hore kor u kacday waxay dabeynaysaa falling bay samaysaa, hoos bay soo dhacaysaa markaa, hoos bay soo dhacaysaa. Third step marka ama waxa tallaabada saddexaad aynu qaadanaa waxa weeyaan waxaynu ka qaadanaa markaa shaygii markaa positive-ka ah ee negative attractionka inaga ama ku sameynaya attractionka negative ku sameynaya. Dabeedna markii hore saan oo kale u ahaa, wuxuu inaga hayay markaa shayga positive-ka ahay wuxuu attraction ku sameynaya negative-kan kanaynu ka qaadanaa. Markaa kaa markaynu ka qaadno, negative chargeki wuxuu keenayaa markaa inuu hoos soo dego uu qaybtii hoose electroscope yimaado. Dabeedna electroscope mar labaad waxay sameynaysaa kor bay u kacaysaa markaa, kor bay u kacaysaa. Dabeedna electroscope wuxuu noqonayaa markaa negatively charged buu noqonayaa, negatively charged buu noqonaya. Dabeedna iyadoo stepska by induction kaa la qaadaya ayaa waxaa la charge gareynaya markaa electroscope baa la charge gareynaya. Waxaanu nidhi first of all waxaad samaynaysaa waxaad soo electroscope neutralka waxaad soo dhaweynaysaa imika tusaalaan shay charge soo dhaweynaysaa. Marka waxaynu soo dhaweynay shay positive ah, shay positive ah. Maadaama uu electroscope neutralka ka kooban yahay positive iyo negative, wuxuu soo jiidanayaa shaygan positive-ka aynu soo dhaweynay, marka wuxuu soo jiidanayaa negative-ka electroscope, taasoo keenaysa in metal capka ama waxa qaybta sare, birtaa sare ee electroscope ay negative noqoto, hoostana ay ku hadhaan markaa ay negative noqoto, hoostana ay positive ku hadhaan, hoostana ay positive ku hadhaan. Dabeedna maadaama metal leafki iyo metal stemkii labadiiba ay noqdeen, ay positive noqdeen, waxay keenaysaa taas inay repulsion sameeyaan, repulsion sameeyaan. Dabeedna maadaama gudihii ay positive noqotay, electronadaasi ma dhaqaaqi karaan. Sidaa isagoo abaynu waxaanu sameynaynaa baynu yidhi electroscope-ka waxaanu ku xidhiidhinaa dhulka aynu earthing baynu sameynaa, waa ama fartaynu taabsiinaynaa ama waxbay wire baynu dhulka ugu xidhiidhinaa, taasoo keenaysa markaa qaybtii hoose ee positive noqotay inay electron dhulka ka soo qaato, dabeedna ay neutral noqoto. Maadaama qaybtii ay neutral noqotay, metal gold leafkii waxay sameynaysaa hoos bay soo dhacaysaa marka, hoos bay soo dhacaysaa. Hoos markay usoo dhacdo, waxaynu sameynaynaa marka waxaynu ka qaadanaa stepka saddexaad, waxaynu ka qaadanaa shaygii positive-ka ah, taasoo keenaysa inay electronadii gudaha yimaadaan markaa. Dabeedna uu electroscope noqdo markaa negatively charged noqdo, negatively charged. That's wax weyn stepska la qaadayo ee lagu charge gareynayo, negative looga dhigayo by induction electroscope-ka. Electroscope-ka waxaa kaloo laga dhigi karaa markaa waxa laga dhigaya haddana positive laga dhigaya, positive laga dhigaya. Si positive looga dhigo iminka, si aynu uga dhigno negative waxaynu soo dhaweynay positive. Si aynu uga dhigno marka aynu uga dhigno negative, aynu positive uga dhignana, negative aynu soo dhaweynayna. Si lamida marka loo soo dhaweeyo markaa shay charge oo negative ah, wuxuu sameynaya marka wuxuu soo jiidanaya electroscope neutralka negative, wuxuu soo jiidanaya positivekiisi buu soo jiidanaya. Dabeedna maadaama uu kani negative yahay, metal plate wuxuu metal capka wuxuu noqonaya wada positive, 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 wada positive uu noqonaya, taasoo keenaysa inuu chargekii positive-ka ah xagga sare concentrate ku noqdo, gudahana uu ku yimaado. Maadaama xaggan ay wada negative noqoto, halkaa negative gudaha hoosta ku hadhay, markaa gold leafkii iyo metal stemkii labadiiba waxay noqonayaan markaa negative ay noqonayaan, taasoo keenaysa inuu gold leafkii markaa kor u kaco. Kor u kac buu sameynaya, kor buu soo kacaya. Kor markuu soo kaco, waxaynu qaadanaa markaa step labaad. Stepta labaad aynu qaadanaa waxa weeyaan isagoo shaygii negative-ka ahaa u soo dhow aanan ka dul dhaqaajinin ayaa waxaan sameynayaa.
Waxaan ku sameynaya earthing. Earthing macnaheedu waxa weeyaan in dhulka lagu xidhiidhiyo electroscope. Electroscope baan qaadaya, dhulkan ku xidhiidhinaya. Markaa electronadana markii hore halkan ay ku jireen, markaa may haysan dariiqa dhulka u maraan, laakiin imika markaan farta saara amaan waayo dhulka ugu xidhiidhiyo, electronadii waxay heleen dariiqay dhulka u maraan, taasoo keenaysa markaa electronadii, all electrons, inay markaa dhulka galaan, markaa dhulkay gelayaan. Marka electronadii markaa qeybta electronada ee electronadii gudaha ku jira ay dhulka galaan, markaa waxaynu sameynaynaa shaygan aynu ka qaadanaa, markaa shayga negativeka aynu soo dhaweynu ka qaadanaa, taasoo keenaysa shayga chargekii positiveka ah inuu markaa isdistribute gareeyo ama gudihii iyo hoostiiba uu isagu yimaado. Dabeedna electroscopekii markaa wuxuu noqonaya positive noqonaya positive. Stepskaas ayaa la qaadaya markaa si loo labada waxa stepskaas ayaa la qaadaya si electroscopekii loo charge gareeya markaa oo loogu charge gareeya markaa by induction loogu charge gareeya by induction. Marka waxaanu qaadanaa by induction. Waa inaad stepskaa qaadda si aad electroscopekii u charge gareyso. Naa waxaynu charge gareyn electroscopekii. Waxaan markaa electroscopekii u isticmaalanaa, maadaama aynu charge gareyn, inuu yidhi charging electroscope wuxuu inoo sheegayaa baynu yidhi markaa inuu inoo sheego the type of electric charge, the type, nooca electric charge. Shayga aynu soo dhaweynay ma positive ama mise waa negative, isuu inoogu sheego. Marka waxaynu waa inaynu isaga charge gareyna marka hore, isagii baynu charge gareyna. Markaa qayb waxa ugu dambeeyay markaa isticmaalna waa inaynu isticmaalno markaa electroscope aynu charge gareynay una isticmaalno markaa inuu noo sheego the type of a charge, nooca chargeka. Markaa waa using electroscope, waa inaad ado markaa electroscope baad isticmaalaysaa to determine and a charge, the type of electric charge. Saa markaad ogaato markaa shayga aad usoo dhaweynaysa inuu positive yahay, inuu negative yahay. Okay, waxaan soo qaatay markaa electroscope-kii positive ahaan charge gariyey. Markaa waxaan soo dhaweeyey shay markaa positive ah, laakiin anigu ma aqaano shaygaasi inuu positive yahay iyo inuu negative yahay iyo inuu negative yahay. Okay, markaan u soo dhaweeyey shaygii positive-ka ahaa, anuun markaa garanaynin shaygaa typeka charge-ka uu leeyahay, markaan u soo dhaweeyo, taasi waxay keenaysaa shaygaasi haddii uu positive yahay wuxuu soo jiidanayaa, markaa wuxuu samaynayaa positivekii, wuxuu ku samaynaya repulsion buu ku samaynaya. Dabeedna waxay keenaysaa in gudaha hoose ee electroscope-ka ay aada ugu bataan positivekii. Dabeedna leafkii electroscope-ka markii horeba kacsanayd uu chargedka ahaa kor bay usii kacaysaa markaa, kor bay usii kacaysaa, kor bay usii kacaysaa. Dabeedna mar kasta oo shayga electroscope-ka loo soo dhaweeyey shay charged ah, haddii markaa electroscope-ka leafkiisa ama gold leafkiisa ay kor usii kacdo, shaygaa chargekiisa iyo electroscope-ka chargekiisa waa isku mid baynu odhanaa marka, waa isku mid baynu odhanaa. Waayo imika waxaynu soo dhaweynay shay positive ah, shaygii positive-ka aynu soo dhaweynay wuxuu soo jiidinaya markaa waxay eg negative-kii buu markaa soo jiidinaya. Marka waxaynu electroscope-kani waa positive, laakiin markaa inta ugu yaree negative ay u leeyahay waxay xagga sare ku noqonaysaa concentrated, iyadoo keenaysa inuu positive-kiina markaa xagga hoose ay concentrated ku noqdaan ama xagga hoose ku ururaan, xagga hoose ay ku ururaan, taasoo keenaysa leafkii markii horeba kacsanaa ee uu lahaa electroscope gold leafkii yaraa inay kor usii kacdo markaa, kor usii kacdo, aad kor ugu sii kacdo, aad kor ugu sii kacdo. Marka waxaan leenahay haddii marka electroscope-ka shay charge loo soo dhaweeyey leafka electroscope ay kor usii kacdo, shaygaa chargeka iyo electroscope-ka chargekiisu waa isku mid baynu odhanaa. Okay, waxaynu markaa shaygaas wuxuu noqonayaa electroscope-ka chargekiisa la mid noqonaya. Electroscope chargekiisa positive waa, shaygana waa positive markaa, shaygana waa positive. Marka inay waxa kale aynu sameynaynaa, bal hadda waxaynu soo qaadanaa electroscope-kii positive-ka ah, waxaynu soo dhaweynaynaa shay negative ah, shay negative ah, si lamid ah sidii markii hore aynu markaa ugu soo dhaweynay. Shayga negative-ka ahi wuxuu soo jiidanayaa positive-ka markaa, positive-ka ayuu soo jiidanaya. Markuu positive-ka soo jiito markaa, positive-kii positive charged buu ahaa marka hore electroscope. Markaynu shay negative u soo dhaweyno, wax dhammaan wixii positive-ka ahaa ee wuxuu soo jiidanayaa positive charge-kii uu lahaa electroscope. Dabeedna waxay keenaysaa markaa positive charge inuu metal capka concentrated ku ahaado, inuu xaggaa ku ururo. Markaa xaggaa markuu ku ururo, charge-kii wuxuu ka yimid gudihii buu kasoo wada baxay, gudihii buu kasoo wada baxay. Taasi waxay keenaysaa leafkii ama gold leafkii uu lahaa markaa electroscope-ka kor kaxsaneed inay hoos u dhacdo markaa, hoos u soo dhacdo ama ay falling samayso, falling samayso. Waa markaynu opposite charge usoo dhaweyno, opposite charge. Marka waxaynu odhanaa haddii markaa electroscope-ka marka shay loo soo dhaweeyo charge-ka, haddii markaa gold leafka markaa electroscope ay hoos u dhacdo, shaygaa chargekiisa iyo electroscope-ka chargekiisa waa opposite charge weyn, way iska soo horjeedaan. Marka electroscope-ka inaynu soo dhaweyno positive waa, shaygaas markaa negative u noqonaya, negative u noqonaya. Okay, marka waxaan odhanaa shaygaasi waa negative, laakiin waxaa jirta iyadu mid kale. Shaygu hadduu isagu neutral yahay, wuxuu la dhaqmayaa electroscope-ka positive-ka iyo ka negative-ka labadaba ula dhaqmaya, labadaba ula dhaqmaya. For that reason waxaan odhanaa shaygii marka loo soo dhaweeyey imika shay neutral haddii loo soo dhaweeyo shay neutral electroscope positive ah, wuxuu la dhaqmayaa sidii markii negative loo soo dhaweeyey kale. Markaana waxaa isku eegaanaya shaygii negative-ka ahaa iyo shaygii neutralka baan la kala garanayn. Marka waxaad isticmaalaysaa nooc saddexaad ama electroscope saddexaad ayaad isticmaalaysaa, ama mid saddexaad baad isticmaalaysaa oo negative ah, negative ah. Tusaale ahaan waxaad soo qaaday electroscope positive ah, waxaad soo dhaweysay shay neutral. Neutral macnaheedu waxa shaygan wuxuu ka kooban yahay positive iyo negative labadiiba, positive iyo negative labadiiba. Dabeedna maadaama electroscope-ku positive yahay, shayga negative positive-ka iyo negative-kaba ka kooban neutralka inuu soo dhaweynaa wuxuu soo jiidanayaa positive-ka electroscope-ka. Dabeedna waxa xagga sare concentrate ku noqonaya Positivekii xaggaasay ku ururayaan. Markaa ilaan shaygani wuxuu ka kooban yahay positive iyo negative. Positive positive ma soo jiidan karo. Negativeka shayga neutralka wuxuu soo jiidanaya positiveka electroscopeka, dabeedna positivekiiba xagga sare concentrated ku noqonaya ama ku ururaya. Taasi waxay keenaysaa markaa in leafkii markuu positiveka gold leafkii ay hoos usoo dhacda. Marka ilaan chargekii positiveka ahaa labadanba positive ayaan markii hore, markuu chargekii positive ahaa repulsion baa markii hore gudaha ka jiray, repulsionkii baa yaraanaya. Dabeedna waxay sameynaysaa in gold leafka ay hoos usoo dhacda markaa, waayo markii hore gold leafka iyo metal stemka ama birta yar ay suran tahay, halkan birtan ay suran tahay, labaduba waxay ahaayeen positive ahaayeen. Repulsion aad u badan baa jiray. Marka positiveka qayb gudaha la geeyo, iyadii hoos buu soo dhacaysaa. Marka iyadii hoos buu soo dhacaysaa oo repulsionkii baa yaraanaya, repulsionkii baa yaraanaya. Maadaama hoos usoo dhacday, haddana waxaan soo qaadan markaa eg shaygii tusaale ahaan negativeka ahaa. Markaynu shay negative usoo dhaweynana, gold leafkii hoos buu soo dhacay. Markaynu shay neutral usoo dhaweynana, hoos buu soo dhacay. Markaa shaygii negativeka ahaa iyo shaygii neutralka ba ayaa isku mid noqonaya, shaygii negativeka iyo shaygii neutralka. Si aynu markaa taa uga hortagno, waxaynu sameynaynaa nooc saddexaad ama waxaynu isticmaalanaa electroscope negative aynu soo qaadanana, waayo shayga neutralka ahi wuxuu la dhaqmi doonaa hadduu shaygani neutral yahay, ila shaygani ma naqaano inuu neutral yahay inagu marka hore, wuxuu la dhaqmi doonaa ka negativekaana. Dabeedna waxaynu soo qaadanaa electroscope negative. Si lamida markaynu soo dhaweyna shayga neutralka wuxuu ka kooban yahay positive iyo negative labadiiba. Wuxuu soo jiidanaya electroscope-ka waa negative aynu nidhi. Warka positiveka shayga neutralka wuxuu soo jiidanaya electroscope-ka negativeka, chargekiisa soo jiidanaya, negativeka soo jiidanaya. Dabeedna waxay keenaysaa in metal capka ama birtaa sare electroscope ay wada negative noqoto, xaggana uu negativeki kasoo wada dhamaado. Markaa mar labaad waxay samaynaysaa markaa gold leafkii falling bay samaynaysaa ama hoos buu soo dhacaysaa. Shaygani electroscope-kii positive-ka ahana ula dhaqmay, kii negative-ka ahana loo dhaqmay. For that reason waxaan odhanaa shaygani waa neutral, kaasina waa negative. Markaa taasaynu markaa ku kala ogaanayna. Okay, haddii markaa loo baahda electroscope-ka laftiisa loo baahda in markaa lagu sameeyo, marka mar waxaanu ka dhignay positive, marna negative baynu ka dhignay. Isaga laftiisa haddii loo baahdo markaa in charge-kan markaa laga lose gareeyo ama waxba laga saaro, isaga dhulkun baa lagu xidhiidhinaya, dhulkun baa lagu xidhiidhinaya. Oo eeg, electroscope-ku markuu positive-ka yahay electrona ka maqan. Dabeedna markii dhulka ku xidhiidhna, electronadu dhulka ka soo qaadanaya, neutral buu noqonaya. Haddii markaa electroscope-ku negative yahayna, markaynu markaa isa dhulka ku xidhiidhino, waxaynu electronis ayuu haystaa, electronadu dhulka geliya, dabeedna markaa neutral kusoo noqonaya, neutral kusoo noqonaya. Markaa sidiisii caadiga ahayd isaga qudhiisa electroscope waa lagu soo celin karaa. Marka type-ka ama nooca la isticmaalaya waxan waa gold leaf electroscope. Gold leaf electroscope birta yare mar walba la isticmaalaya ama wax wey metal stemka suran waxay noqonaysaa leaf. Biro kale waa loo isticmaalo, way jiraan libo kale, biro kale loo isticmaalo, laakiin waxa birta yar waxa laga dhigayaa bir yar oo khafiifa oo mar walba waxay samaynaysaa sidaynu tusaalayaasha korkana dhaqaaq bay samaynaysaa. Waxaa loogu talagalay markaa inay mar walba dhaqaaq samaysay, kolo up iyo kolo up u kacdo, kolo down u kacdo, macnaha kolo kor u kacdo, kolo hoos soo dhacdo. Marka iyadoo waxaa laga dhigaya bir aad u khafiifa, aad u khafiifa, dabeedna goldku ma jabo oo had iyo jeer breakable maaha oo ashyaada wax wey ma jabo. For that reason waxaa laga dhigaya gold baa laga dhigaya, gold baa laga dhigaya. Haddii markaa biro kaloo la isticmaalo way jiraan, maadaama goldku wuxuu keenayaa in birti aad khafiif laga dhigo, iyadoo aad khafiif looga dhigay, dabeedna aanay wax jabitaan ama wax wey wax caqabada ama carqalad aanay birtaa yar aanay ku imanin. Dabeedna waxay ugu muhiimsan tahay biraha kale oo had iyo jeer waxaa la isticmaalaa gold baa la isticmaalaa. That's why electroscope laftiisa lagu yaqaano markaa gold leaf electroscope loo yaqaano. Okay, halkaas inugu joojinayna markaa xiisadeena koowaad qeybtan cashirkan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.